Ninkii kow dhaqaa la yidhi yaa kun, yaa kun dhaqa, ninkii kun bixiyana 10,000 wuu bixinaya. Markaad waxba haysanin eed rafaadsan tahay, haddaad un gobonnimo wax iska goyso, hadhow markuu Rabbi kuu furo ood carabka la baxdo oo xoogow carab dhaqa aad hesho, waxbaa kaa bixi, waxbaa kaa bixi. Baasha deeqda waa la barta, waana la isbaraa. Qolya bakhaylaha haddaad la daristo ama aad la saaxiibto, bakhaylun baad noqon. Deeqsi haddaad la daristana, wuxuunbaa waaga dambe kaa bixi. Waa laga fogaadaa saaxiibka xun, waa laga fogaadaa ee bakhaylka ah. Wuxuu baab yahay baabu alxamli biujra yatasadaqu biha, in wax lagu qaado, la xamaasho oo la xogsado ood ujro qaadato aad sadaqaysanayso, iyo wanahyi shadiid, reebidda layska reebee daran, can tanqiisi almutasadiqi biqaliil, axadka muslimka wax yar la baxa oo tabartiisu waxay tahay dhiiba, in la dhaleeceeyo ama la cambaareeyo khatarta diineed ee ku jirta. Xadaanii Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya Albaqdaadi, xadaanaa Gundar Maxamed bnu Jacfar, xadaanaa Shucba bnu Xajaaj, waxadaanihi Bishr bnu Khaalid Alfaradi, wallafdu lahu. Midhaha aan sheegi doonaa Bashir bnu Khaalid baa iska leh, ma laha Yaxya bnu Yaxya. Yaxya bnu Maciin Abu Zakariya, imaam ahli jarxi watacdiil, waad garanaysaan. Akhbarna Muxamed yacni bna Jacfar can Shucba can Sulaymaan ibni Tarkhan Altaymi can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salamata Alasadi can Abi Mascuud Albadri Cuqbata bni Camr qaala, saxaabiga wuxuu yidhi: umirnaa, waxaana la faray oo nabiguna amray, bisadaqati, inaan wax la baxno. Qaala saxaabigu wuxuu: kunnaa, waxaanu ahayn, nuxaamilu, kuwii xamaasha tunka wax ku soo qaada, ama nuxaamilu, ceelasha shubo oo markaas beeraha ku waraabsho wadaanta. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: lama umirnaa bisadaqati kunna nataxaamal. Markiina la faray inaan wax la baxno, Qur-aanku hawshaa ka hadlay, nabiguna faray si guud iyo si gaar ahaaneedba, markaan waxba weyno intaannu beeraha soo fallo ama aan ceelasha wadaanta u ridno oon biyo ka soo qaadno oon beeraha ku waraabinno, ayaan wadaantiiba kula heshiin jiray ruuxii iskalaha beerta wax yaroo ujira ah, ama xabbo timir ama laba xaboo timir ah. Fii riwaaya: lama nazalat aayatu sadaqa, markay soo degtay aayadihii sadaqada, kunnaa nuxaamilu calaa duhuurina. Waan gaari doonnaa. Marka sidaa labada riwaaya horeen sheegnay ee Bukhaari baaba iska leh. Qaala saxaabigu wuxuu yidhi marka: fatasadaqa Abu Caqiil Alansaari, Xadxaad baa magaciisa la yidhahdaa iyo Xabxaabba, labadaaba waa la sheegaa wadaadka magaciisa. Fatasadaqa Abu Caqiil Ansaari baa sadaqaysay binisfi saacin min tamrin. Fii riwaaya binisfi saacin min tamrin, hal suusoo timira nuskii buu la baxay. Qiso kaleana, xadiid kaleana caddeeyo, markii la amray oo nabigu ku booriyey saxaabadu inay wax sadaqaystaan waxna la baxaan, ayuu gurigiisu ku laabtay saxaabiga Abu Caqiil, waxbuu ka waayey, wuu foofay, beer nin ansaareed leeyahay ayuu tegay. Markaasuu: beerta aan kuu waraabiyo, calaa wadaanna waxay ula heshii. Calaa wadaan wuxuu kula heshiiyey laba xaboo timira in meel loo saaro markuu wadaan shubaba. Si u waday, hal suusoo timira ayuu sidaa ku keenay. Suuskii buu kala qaybiyey, nusna reerkiisii buu balbiil ka dhigta oo ku calyaquba, nusna wuu keenay. Waa ninka dhibkaa soo maray, ninka hadda ay durahayaan munaafiqiintu. Fatasadaqa Abu Caqiil Alansaari baa sadaqaysay binisfi saacin, suus badhkii oo min tamrin, timir ah. Qaala wuxuu idhi saxaabigii Abu Mascuud Albadri ahaa: wa jaa'a insaanun, qofna wuxuu la yimid bishayin, shay oo akara minhu, ka badan intii Abu Caqiil uu keenay. Ninkaa waxa badan la yimidna Cabdiraxmaan bni Cawfna bay riwaayad ku caddeeyeen. Cabdiraxmaan bni Cawf ayaa markii asagu nin aad shaqada u yaqaano, ganacsado u ahaaye, waad garanaysaa, markuu Madiina saa u yimid ba inuu ganacsi bilaabay. Markii la yidhi waa sanadkii sagaalaad ee hijrada ama tobnaadba, aad nabigu u caraabiyey saxaabada, ayuu hantidiisii oo dhan iyuu isu keenay. Wuxuu heli jiray 8,000 oo dirham bay noqotay, 8,000 oo dirham bay noqotay. 4,000 oo dirham buu keenay, nuskeed buu keenay hantidiisi wuxuu lahaa, nus buu masaajidka soo dhigay. Wa jaa insaanu Cadiy ibnu Xaatim, saxaabi la yidhaha, cafwan, dad la yidhaha Cadiy ibnu Kacab ama Cataa ibnu Kacab la yidhahdana waa la sheegay, laakiin waxaa loo badan yahay riwaayada, riwaayadku u badan yihiin inuu saxaabigu yahay waxa badan la yimid Cabdiraxmaan ibni Cawf. Wa jaa insaanun aadam, insaan baa wuxuu keenay bishayin, shay la yimid, akara ka badan minhu min nisfi saac. Abu Caqiil wuxuu keenay wax ka badan nin baa la yimid. Faqaala almunaafiquun, munaafiqiin ayagoo de waa taqaanaa, waa cunsur hadaama ummadda ku dhex jiro, fitna ah, oo ninkii wax wanaajiyena waxay odhanayaan waa ha lagaa sheega wey, waa istus bay odhanayaan kii wax wanaajiye wax baan la yimaad.
Ninkii wax yar la yimaadana waxay dhaheen kan muxuu iska soo lugooyey, ha lagu arka miyaa, maxay tahay waxa suus niskii xaggee la geynaya? Haddaad marka wax yar sadaqaystana way ku cambaarayn, way ku ceebayn, way ku dhaleecayn. Haddaad wax badisana waxay ku leeyihiin waa istus iyo ha lagu arkay ha lagaa sheego wey, meel looga baxsada ma laha. Faqaala almunaafiquuna waxay idhaahdeen ina Allaha subxaanahu wa tacala weyne laqaniyu waa ka deeqtoon yahay can sadaqati haada, midkan sadaqadiisa. Kee weeye? Waa Abu Caqiil, waa wadaadkii suuska nuskii keenay. Waxaan yarka Ilahay muxuu ku fali bay dhihi, suus timara niskii xaggee u wadaa? Kii kale wax badan keena, wamaa facala hada alaakharu, kan labaad, kan kale asagu muusan u samaynin wuxuu sameeyey xoolaha badan oo uu keenay ilaa riyaa'an, ha lagu arko un mooye. Xaggee laga aadaa? Fanazalat Cabdiraxmaanna waxay dhaheen waa istus iyo ha lagu arko. Abu Caqiilla waxay dhaheen wuxuu la soo shirtegay wuxuu Ilaahay aqbalhayaba ma ah. Fanazalad waxaa soo degtay aladiina yalmizuuna almutawiciina, markii munaafiqiintii laga warramayay, aladiina kuwa yalmizuuna cambaareeya, dhaleeceeya, almutawiciina ay almutatawiciin, dadkaa sadaqada la baxa, khayrka la baxa, shaygaan waajibka kugu ahayn eed khayrdoon iyo diintanaw aad ku bixinayso ayaa tadawuca la yidhaahdaa. Aladiina kuwa yalmizuuna ceebaynaya, duraya, dhaleecaynaya, cambaaraynaya, almutawiciina ay sadaqata almutatawiciin oo min almu'miniina muminiinta ka mida fi sadaqaati ku eedaynaya, iyo waladiina kuwa wayalmizuuna ceebaynaya sidoo kale aladiina kuwa laa yajiduuna aan helaynin waxay baxshaan ilaa juhdahum daba iska marid mooyeen, dadaalkood iyo rafaad waxay ku keeneenba mooye. Fayaskharuuna minhum sakhira Allahu minhum walahum cadaabun aliim. Qur-aanku waad garanaysaa. Muslimiintaasa ku jeejeeseen dadaalay sida Abu Caqiil oo kale, ayaguna Ilaahay baa ku abaalmariyey jeesjeeskoodii wax ku aadanoo la mid ah. Walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyana waa leeyihi. Walam yalfid muusan ku hadlin. Walam yalfid macnaheedu walam yadkur bay hadda ka dhiganta. Walam yalfid muusan sheegin Bishr bnu Khaalid, muusan sheegin alfaradi bilmutawiciina, muusan ku dhawaaqin. Aladiina yalmizuuna almu'miniina fi sadaqaati ba aayadda markuu akhrinhayay uu iskaga dulmaray buu leh, lafdigaas muusan sheegin, wuu soo gaabsaday. Wa hada min diqati Muslim weeye markuu wax warinhayo. Aayaddii xataa lafdigeedii qaybbuu ka tegey buu leeyahay, muusan sheegin markuu ii warinayay. Waa ammaano, ammaano wey. Nabigaa ku duceeyey ninkii wax maqla oo siduu u maqlay u tabiyey. Waa riwaaya can rasuuli llah sal lay slam. Saxaabigii marka ee riwaayada aan ku maray Nasaa'i, iyadu sida way ka faahfaahsanayd. Kaana rasuulu llahi ya'muruna bisadaqa, wuxuu ah rasuulka Ilahay midna fara sadaqada. Famaa yajidu axaduna shay-an yatasadaqu bihi, nabigaa sadaqana fari jiray oo wax la baxana odhan jiray, nagu caraabin jiray. Markaasaa midkaayo waxaa dhici jirtay inuu waayo wuxuu sadaqaystaba, xataa yantaliqa ila suuq, ilaa uu suuqa aado uu magaalada galo, fayaxmil calaa dahrihi fayajii'u bilmuddi, markaasuu soo xamaali, tunkiisa wax ku qaadi, alaab dad guri u geyn, qolyo u kala adeegi. Wuxuu tunkiisa ku qaaday wixii laga siiyey ayaa wuxuu noqonaya wax muddan, mud 600 garaam, kiilo raashina intii buu bixinaya. Abu Mascuud baa yaa sidaa ka sheekay oo saxaabiga xadiidka warinaya. Riwaayo kaloo asagu uu leeyahay wa innii la acrifu alyawma rajulan lahu 100,000 dirhamin maa kaana lahu yowmaidin dirhamun buu idhi. Saxaabigu markuu ka wuxuu yidhi maanta waxaan ogahay nin hantidiisu marka saa loo fiiriyo xoolaha foofe iyo geel iyo lood iyo adhig iska badaa, beeraha iska daa, lacagta caddaanka iyo kaashka ah yaa 100,000 oo dirham yuu haystaa. 100,000 oo dirham baa hor taalla buu oo u bakaarsan. Maalinkaana muusan heli karin dirham waaxid. Abu Waa'il wuxuu yidhi yucaridu binafsihi, ninkuu sheegahayo waa asaga Abu Mascuud Albadri qudhigiisa wey, laakiin wuxuu afgabaadsanaya ninka maalinka aan heli karin hal dirham aan bixin karin, maantana 100,000 oo dirham kaash heli kara waa maxay? Waaba Mascuud. Yacni ninkii kow dhaqaa la yidhi yaa kun, yaa kun dhaqa, ninkii kun bixiyana 10,000 wuu bixinaya. Markaad waxba haysanin eed rafaadsan tahay, haddaad un gobonnimo wax iska goyso, hadhow markuu Rabbi kuu furo ood carabka la baxdo oo xoogow carab dhaqa aad hesho, waxbaa kaa bixi, waxbaa kaa bixi. Baasha deeqda waa la barta, waana la isbaraa. Walya bakhaylaha haddaad la daristo ama aad la saaxiibto, bakhaylun baad noqon.
Deeqsi haddaad la daristana wuxuunbaa waaga dambe kaa bixi. Waa laga fogaadaa saaxiibka xun, waa laga fogaadaa ee bakhaylka ah.